إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله bilaabayna saakay oo taariikhdu tahay 1436dii bishii koowaad ee Muxaram 23-keedii oo maalin Axada ah, kitaabkan ku ballansanayn ee ahaa Kashfu Shubahaat lishaykh alislaam alimaam almujadid Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah. Ka matniga un baan akrinaynaa, sharaxa asheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiinna kelimaad iyo waxwaa ka tiltilmaami doonaa insha Allahu. Wax yar marka waxaan u hormarinaynaa muqadimo yar oo ku saabsan shiiqa taariikhdiisa kitaabka iska leh. Culummada dariiqadooda waxay tahay kitaab kasta oo la akrinaa shiiqa kitaabka leh in wax laga sheego laga garto, sababtoo ah cilmiga cid walba lagama qaato. Cidda aad cilmiga ka qaadanayso waa inaad ka fiirsataa. Cidda aad cilmiga ka qaadanaydo waa inaad ka fiirsataa. Sidii Imaamu Maalik iyo ay dhihi jireen, inna haada alcilma diin, cilmigan waa diin, waa dariiqa qofku uu hadduu u hagaago jannada ku galo, haddii uu ka qalloocdana oo uu ka lumana naarta uu ku galo. Maadaama cilmigu uu yahay diinkii, cid walba lagama qaatee, fanduruu caman ta'khuduuna diinakum, waa ka fiirsada ciddaad diinta ka qaadanaysaan. Sidaas ayay dhihi jireen a'immadii salafka, cilmigu waa diin. Haddii qofka diinkiisu saxiix u noqdo waa sababkii uu jannada Ilaahay ku geli lahaa, haddii uu ka lumana waa dariiqu naarta ku geli lahaa. Sidaas darteeda ayay a'immadu dhihi jireen, fanduruu caman ta'khuduuna diinakum, waa ka fiirsada dadka aad diinta ka qaadaydaan. Qof walba diin lagama qaato. Qof adiga aad dareemaydo inuu baadiyaysan yahay diin lagama dhegaysto, lagama qaato, sababtoo ah cilmigaan kaa dhegaysaa macnaheedu waxa weyn dariiqii jannada itus. Waa intaas macnaheedu, dariiqii jannada itus aan qaadee, dariiqii naartana iiga dig aan ka leexde oo ii bayaani. Qof marka asagii aad dareemayso inuu dariiqii ka lumay oo dariiqii jannada ka lumay, dariiqii naartana uu ku socdo, daad tidhaahdo dariiqii jannada ii tilmaan, waxay tusaydaa qof aduu baadiyaysan inaad tahay oo diintaadu aysan qiimo kuugu fadhin, diintaadu inaysan adiga qiimo iyo culays kuugu fadhin iyo macno weynay ku tusayda. Qof asaga aad dareemayso oo aad tuhmaydo inuu lunsan yahay, markaad tidhaahdo diin ii ah, diin ii ah, wax diina lagama dhegaysto, laa fiqi lagama dhegaysto, walaa luqa lagama dhegaysto, walaa caqiide lagama dhegaysto. Qof aad aaminsantahay inuu baadiyoobay waa laga fogaadaa, isaga iyo meeshuu joogaba waa laga qaxaa, waa laga fogaadaa, dadkana waa looga digaa, waa looga digaa. Laakiin waxa weeyaan qofku waa baadiyeysan yahay, diinkii Allana waa ka baranaa, waa baadinimo. Waxay tusaydaa adiga laftirkaagu inaad qof baadiyeysan oo dariiqa ka lumay aad. Sidaas darteeda taas waxay keenaysaa kitaabka aad akhrisanayso iyo shiiqaad wax ka akhrisanayda labadaba inaad garato. Culummadu waxay ka dhigteen markaa dariiqo kitaab kasta oo ay akhrinayaan ama ay sharaxayaan in imaamka iska leh la caddeeyo, in la caddeeyo muxuu yihi.
Kitaabkan markaa aan doonayna insha Allah inaan daraasayno, shiiqa iskale waa qaniyun can itaxriif, isagu waa ka deeqtoon yahay in la qeexo, laakiin dariiqadaas culummada annago iska qaadayna uu wax ka sheegsheegayna, laakiin asagu caddayn badan uma baahna, sababtoo ah waxa la dhaha waa caalamka ashkaasta ugu caansan, caalamkao dhan dadka ugu caansan uu ka mid yahay Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Sababtoo ah caalamka waxaa joogaa saddex kama bixi karaan, dadkoo dhan saddex kama bixi karaan: dad ahlu sunno ah oo dariiqii nabiga ku socda sala allahu calayh wasalam iyo saxaabada, dadkaasu kutubtiisay ka faa'iidaysteen ka dambeeyey wixii isaga ka dambeeyey, kutubtiisay ka faa'iidaysteen qiimaha badan ee cilmiga iyo nusxiga xambaarsan. Saas darteed aad bay u jecel yihiin waana u duceeyaan. Waxay kaloo dhici karta qofku inuu yahay gaal ousan muslimba ahayn. Caalamka gaalada joogtana adduunka isagay u neceb yihiin, sababtoo waxay dareemayaan gaalnimadooda cadowga koowaade ka soo horjeeda inuu yahay, saasay u dareemayaan. Qoladaas saddexaad waa dad muslimiin ah oo ahlulbidac ah ama ahlulfisqi ah, ayaguna caalamka adduunka korkiisa isagay ugu neceb yihiin, sababtoo ah waxay dareemayaan bidacdooda iyo fisqigooda inuu ka soo horjeedo. Sidaas darteeda waa dadka ugu caansan adduunka la yidhahda, waa dadka adduunka ugu caansan, ashkaasta adduunka ugu caanbaxduu ka mid yahay. Soo uma jeedin? Ammaan waa ka dhan yahoo inaan taan tilmaanno hal shayaa ugu filanba ammaanba. Qof ahlu sunna arki maydid ilaa waa jeceli, gaal adduunka ku arki maydid ilaa waa neceli, bidcoole adduunka ku arki maydid ilaa waa neceli. Meel dambo ammaan looga cesho ma gara kartid, marka ma gara kartid ammaan u dhiman oo la sheegi karaa ma gara karo. Marka adduunka qof kastoo gaal markuu rabo qofkan wax ka sheego wuxuu leey waa wahaabi. Wahaabi waa gaal kasta, haddii Maraykan hadlo, haddii Ingiriis hadlo, day Etoobiya hadasho, day Kenya hadasho, Carab iyo cajami, gaalkii hadlaa markuu doonayo inuu wax ka sheego qof feecan ee diinta ku toosan waa inuu u nisbeeya Maxamed Cabdiwahaab. Taas waxay ku dareensiinaydaa cadowga koowaada gaala inuu isagu yahay. Ta labaad, qof bidcoole arki maydid ilaa qofka sunniga markuu raba inuu caayo Maxamed Cabdiwahaab u nisbayna. Qof kasta oo bidcoolaa haddii marka ahlu sunnihii meelay joogaan ay jecel yihiin, hal qofoo ahlu sunnaha wax ka sheega arki maydid. Ahlu bidacna meelay joogaan ay neceb yihiin, gaal meelu jooga uu neceb yahay waa calaamad weyn oo aan isiri meel looga cesho ammaan male malaha, intaasaaba ku filan iskaga gaabino. Laakiin sidaan sheegnay dariiqada culummada inaan wax marna waa ku qasbanno, waxbartood ka tiltilmaano, waxbartood waa ka tilmaamayna. Imaamka kitaabkan iskale alimaam alcallaama asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali ibni Maxamed alaga min Bani Tamiim uu ka mid yahay. Carabta qabiilada laga Banu Tamiim ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhashay 1115-tii, 1115 markay hijriyadu aheed, waa 320 sano ka hor, 320 sano meelahaas wey ayaa laga joogaa. Wuxuu ku dhashay magaalada laydhaha Cuyayna oo dhulka Najdi ka mid ah ayaduu ku koray. Qur-aankana wuxuu xifdiyey intuusan 10 sano gaarin. Mar kasta oo culummada cilmi badanayaalka loo tarjamaynaya, cilmi wuxuu ka bilowdaa waa un qur-aanka, waxa ugu weyn uu ku dhammaadana waa qur-aanka. Imaam kasta marka loo tarjamaynaa akarka inta ugu badan qur'aanka goormuu xifdiyey wey. Taas waxay ku dareensiinaya qur-aanka qiimihiisa iyo cilmiga meesha uga jiro, iyo qof daalibaan ahayne oo qur-aankiina aan xifdisanayn in nuqsaanta ugu weyneed ku jirto. Qofka doonaya inuu daalib rasmiya noqdo qur-aanka waa inuu xifdiya. Qur-aanka 10 isagoon gaarin uu xifdiyey.
Wuxuu khaariqo ku ahaa wax la yaab leh xagga fahamka, oo ay culummada muslimiintu aad ula yaabeen. Way la yaabi jireen culummada waqtigiisa joogtay iyo ehelkiisu xifdigiisa iyo dakaagiisa. Aabbihiis caalim uu ahaa, nin caalim ah oo weliba qaadiyuu ahaa aabbihiis. Markiiba uu qaan gaaray imaam ayuu noqday oo masjida imaam looga dhigay. Kadibna wuu soo xajiyey oo fariidada islaamka ayuu soo gutay. Magaalada Madiinatu Rasuulilaahi uu kastoo 2 bilood soo joogay. Kadib waddankiisuu ku soo laabtay. Wuxuu aad u darseeyey madhabka Imaamu Axmed, culimmadii joogtayna uu ku dul akhriyey. Markuu bartay culummadii joogtay beledkiisa cilmigii ay xambaarsanaayeen ayuu rixlaystay. Sidaas weeye cilmi barashada dariiqa saxda. Qofku marka hore culummada joogtay beledkiisa inuu cilmiga ayaga ka barto, oo markaas kadib uu safro oo is yidha bal culummada kaleetee caalamka joogtay muslimiintana wax ka soo qaado. Markaas ayuu ruxilaysto u safray dalabulcilmi. Basre ayuu tegey, Xijaasuu marar badan ku laalaabtay, Axsaa oo markaas aheed xarunta ugu weyn ee culummada muslimiinta ay aad ugu badnaayeen ayuu tegey. Madiinatu Rasuulilaahi wuxuu kula kulmay caalimkii muxadidka ah Maxamed Xayaati Sindi Almadani, oo ijaaso uga qaatay kutubta umahadsitaha, cilmu faraa'idku halkaas ku bartay. Marxaladaas waa marxaladiisii koowaad oo waxbarashada. Marxaladiisii labaad wuxuu u wareegay dacwada iyo inuu tawxiidka nashriyo, isagoo aad ula jahraya. 1143 markay ahayd, 1143 markay hijriyadu ahayd, waqtigaas oo ay soo baxeen dad muslimiin ahaayee baadiyoobay ee dariiqa ka lumay. Ma ahan dadka muslimiinta oo dhan inay wada baadiyoobeen. Taas nabigaaba noo sheegay sala allahu alay slam, weligeed dhicime muslimiintoo dhan inay baadiyoobaan. Oo xadiis saxiixa waxaa ku sugan nabigu yidhi: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum. Weligeed ka suuli maydo daa'ifo ummaddan ka mid ah inay xaqa ku sugan tahay. Marka dad muslimiin ah oo xaqa ku sugan way jireen oo culimmadu diinta ka baranayeeba ka mid aheed, laakiin dad badan oo caamo iyo juhalo ah ayaa aad u baadiyoobeen. Kharaa'ibka meeshay wakhtigaas dadku gaareen markaad aragto, cibro waxaa kuugu filan hal tusaale, hal maalan soo qaadayna meesha wakhtigaas dadku khuraafada ka gaareen. Alimaamu Aluusi tafsiirkiisa Ruuxulmacaaniga, mujalladka 19aad, safxada 74, wuxuu soo naqliyey sidaa qisadan meesha xaaladdu marayda. Balfiir wuxuu yidhi: waqad naqala lii man afiqu bih, waxaan ku kalsoonaha waxay ii soo naqliyeen ana rajulayni min ahli Najdin qabla duhuuri amri lwahaabiy baynamaa humaa fii masracatin lahumaa id mara bihimaa daa'irun tawiilu rijlayn lam yuxad milu. Uu yidhi laba nin oo reer Najdi ah, waa meesha shiiqu ku dhashay weliba, ayaa iyagoo jooga beer ay leeyihiin waxaa soo martay shimbir lugadhaadheer, shimbir lugadhaadheer ayaduna aad u dheer oo shimbirahay meeshaas ku yiqiineen aan ahayn, shimbirihii ay dhulkooda ku arki jireenba aan ahayn aa soo martay. Markaasay meel agtooda ahay degtay. Midaa marka wuxuu ku yidhi kii kale: maa haadaa, war waa maxay? Markaasuu yidhi: laa tarfac sawtak, ha u qaadin codkaaga kor, haadaa rabbuna, waa rabbigeena, waa rabbigeene, codka hoos u dhigoo ka sabiibo. Midaa ku leh. Markaasuu yidhi kii kale asagoo isla waa runtiisa, waa sidaas uu sheegaya saxdiiya, uu yidhi: subxaana, nuqsaan iyo ceebuu rabbigeen ka fogya, maa atwala kuraacay wa acdama janaaxay, alla luga dhaadheera garba waaweyna.
Ilaahay ceeb isaga ka nastahaan. Hadda waa shimbirta halkaas taag. Waxa uu subxaanah leeyahy, subxaana maa adwala kuraacay wa acdama junaaxay. Bal ka fiiriya ruuxulmacaani, halkaasay quraafadu marayda markaas. Quraafadu halkaasay marayda. Arrintaas marka markuu dareemay ayuu wuxuu go'aansaday inuu boorkaas lagu rogay diinkii Nebi Maxamed ka jafo, dadkana ugu yeero diintii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, dariiqii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dadku inay u laabtaan, khuraafada iyo bidacda iyo shirkiga xididaystee soo baxayna uu ka hor yimaado ummadda uga digo. Aad ayuu marka ula jahray dacwadii, aad ula jahray. Magaalada Cuyayna ayuu yimid. Waxyaalaha marka cajaa'ibta uu ku lahaa waxaa ka mid aheed, waana sababka ay yidhaahdeen culummo badan oo kutub ka alifay shiiqa taariikhdiisa, kutubo gaara mustaqilaha laga alifay aad u badan. Waxay yidhahdeen asbaabaha dacwadiisa Ilaahay ku nashriyeyayna ka mid ah sababtan. Oo culummadu waxay isweydiiyeen, waxaa la yidhi markii indiraasku dhacay ee shirkigu faafay ee bidacdu faaftay ee kitaabka alle in loo xugun tago dadku ay ka fogaadeen, culummo badan oo caalamka kala duwana isku dayeen dadku inay ku soo laabtaan dariiqii hore. Culummo badanaa isku dayeen inay ku soo laabtaan dadku kitaabka alle in loo xugun tago. Culummo badanaa isku dayeen inay waxa weeyaan soo laabato khilaafo islaami oo rasmi ah. Ilaa iyo haddana lama helin hal qoloo ku guulaysatay. Laakiin Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab imaamkaas isagoo jooga ayaa Xijaas iyo Najdi xaramaynkoo dhan dowlatu tawxiid ka istaagtay. Dowlatu tawxiid oo kitaabka alle iyo sunnadii nabiga dabaqayda istaagtay, isagoo isagii jooga cagaha dhulka ku hayo. Keligiisuna ahaa oo urur weligiis ma yeelan mana gelin. Inta kaleetoo la yaqaana isku daydana ururay inta sameeyeen oo kumanaan iyo malaayiin daba sameeyeen ay ku guulaysan waayeen. Maxay tahay marka sababta? Ayagoo inta urura sameeyey malaayiin gaadhay oo qaarkood la yidhi malaayiin 5 milyanay gaadheen le ururada gobolkood ama waa ka bateen, haddana hal tuulo inay ku guulaysan waayeen inay ka ogaan kitaabka alle. Asna isagoo keligiis oo aan weligiis la sheegin saddex inuu tala kulma is urur noqdeen. Hadda waa weligiis qof taariikhda sheegay ma jiro urur uu galay Maxamed Cabdiwahaab iyo urur dhisay, keligiisu ah. Markaasa Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay isagoo jooga inuu indhihiisa Ilaahay ugu raaxeeyo dowlad taagan oo kitaabka alle iyo sunnadii nabiga dabaqeed oo uu sabab u ah. Asbaabaha markaa kutubdhamaa laga alifay maxay ahayd sababtaa? Kutubay ka alifeen ahlucilmi, laakiin tusaale culimmadu ilaa 8 sababoodoo ugu cadcaday sheegaan. Sababahaas waxaa ka mid ahaa meesha uu ka bilaabay dacwada ah meesha nabiyaalku ka bilaabi jireen ahayd alle keliya caabuda, ka taga shirkiga. Kama bilaabin siyaasi, kama bilaabin xeeladaysi, kama bilaabin salaada, ee tawxiidku ka bilaabay. Waana meesha nabiyaalku ka bilaabi jireen. Asabab alawal kaasuu ahaa. Asabab athaani wuxuu haddana tarkiisiyo xoogga saaray assunna walitibaac. Wax Nebi Maxamed hala raac, bidcada ha laga tago. Ee tawxiidka keliya kuma gaabsan, kuma gaabsan. Diinka si shaamil ah oo aan kala har lahayn ugu yeerayay dadka, ee mas'ale kuma gaabsan. Marka wuxuu tarkiiska labaad saaray assunna, inuu sunnada ummadda ugu baaqo waa raaca Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, oo sidii Nebi Maxamed uu yidhi Allaha loo caabudo u caabuda, kana taga bidcada. Waa sababka labaad oo Ilaahay ugu gargaaray oo uu ku ayiday ayay yidhahdeen ahlucilmiga. Sababta saddexaad, dacwadiisu dacwo khaasa ma ahayn, dacwo afraad uu afka ku mudo hoos ugu sheegta ma ahayn, ee waxaa la yidhi dacwo caamahay ahayd. Sidaas darteeda shaksiga keligiisa iyo madaxweyne markuu la hadla isku si ula hadli jiro, mid walba waa la hadla. Ma ahan kana inuu war gaara u sheegay, kaasna war gaara, hal masalo u wada sheegay. Hadduu la kulmo shaksi caadi, wuxuu le Ilahay keligiis caabud, Nabi Maxamedna ku dayo sala allahu calay wasalam.
Hadduu madaxweyne la kulman wuxuu le Ilaahay keligiis caabud, Nabi Maxamed la kulman. Taas waxay noqotay sidqigiisay ka run sheegtay oo waxaanu inay tahay diin khaalis ah oo aan dan kale laga lahayn. Laakiin haddaad kana war kula hadasho, kana war kula hadasho, inaad danan leey tahay ee soo baxayda kale oo dan kale aad wadato. Soo ma jeedin? Weliba saas daraaddeeda koow fiiri markuu tegay Cuyeyna, amiirkii magaaladaasuu la hadlay, isagii tawxiidkii kala hadlay. Ilaa xoogga asagaa haysta, hadduu asagu islaaxo ummad badan u islaaxi karaa, laakiin fardiga shaksiga hoose hadduu islaaxo naftiisa inaysan dhaafin alla. Markaasuu ku qancay amiirkii Cuyeyna Cuthmaan ibnu Macmar, waa uu ku qancay alle keligiis ha la caabudo, Nebi Maxamedna ha la raaco sala allahu calay wasalam, inay tahay wax lagu qanci karo. Ilaahay keligiis ha la caabudo, Nebi Maxamedna sala allahu calay wasalam ha la raaco. Waa uu ku qancay, waana garab istaagay ilaa uu xuduuddii oogay. Oo gabar zaanigadeeda u timid oo tiri waa zinaystay, sidii nabigaba gabadhii u timid oo kale sala allahu calay wasalam, ayuu xadkii ka oofi. Waa amiirkii wax oofina, asagu ciidana ma lahayn Maxamed Cabdiwahaab, kooxna ma lahayn, dowladna maba noqonba. Isagu waa caalim daaci bis. Markaasaa dicaayad iyo waxa weeyaan cayn iyo aflagaado iyo brobogaan lagu kiciyey marka. Ilaa markii dambe odagii qabiilada ee ra'iiska ka ahaa qabiilada Bani Khaalid inta soo brogaraamiyey uu amiirkii la hadlay uu yidhi ninkaas aad garab taagan tahay ka har, waana inaad disho ama aad masaafirdo. Ninkaan ama dil ama masaafir, ama dil ama masaafir, labadaas midaba inaad yeesha wey, wax kaloon kaa aqbalayna lama arkin. Amiirkii marka wuxuu yidhi waa lagu kacsan yahay, waa ujeedaa sheikh, bal iska bax, ha iska teg. Shiikhuna waa ka dhaqaaji. Wuxuu aaday Dirciya, Dirciyuu tegey. Markuu tegey wuxuu ku tegey Cabdullaahi ibnu Suwaylin nin la yidhaahdo, kadibna ardaygiisii Axmed ibnu Suwaylin ayuu u tegey. Mar alla markuu yimid amiirkii magaaladaas deganaa Maxamed ibnu Sacuud aa maqlay oo soo dhoweeyey oo la yidhi shiikiyaa yimid daacigaah ee dadka tawxiidka ugu yeeri jiray, shirkigana nabcaa, kiyaa soo galay magaalada. Markuu maqlay u yimid, asna wuxuu waday u sheegay. Ru'yan xalaq ugu arkay adoo nabiga janno la dabaalaa, been ma dhihine. Wuxuu yidhi anugu wax kale ma hayo ee waxaan hayaa Nebi Maxamed ha la raaco, wuxuu la yimidna ha la xoojiyo, alle keligiis ha la caabudo. Tiyuu u sheegay, wuu la qaatay, waana garab istaagay. Waxayna u istaageen inay qabuuraha dhisan dhulka dhigaan horta, maadaama waddanka asagu ka taliyo Maxamed ibn Sacuud oo amiirkiiya, qubuuraha dadku tuugayaane la dawaafo horta in la dumiyo oo la burburiyo oo aan sanad dhulka lagu arag la caabudo, dadkana ilaah keliya caabuda la yidhahda, qabri waxma qaba kale. Arrintaas marka aad Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ku ayiday, asna wax kaleeto oo shardiya kuma shardin, ma dhihin waa anigaas haddee markaan ku garab istaagay aad xoogowday, xoola meeqaad iyo gosha, jaga midaad iyo ogosha, midna ma dhihin. Wuxuu yidhi Ilaahay weynaana nusraad ka rajaynaydaa, alla keligiis caabud, Nebi Maxamedna raac, diinka alle u gargaar, allah kuu gargaarayay. Intaasuu sheegay. Isagoo jooga ayaa Ilaahay weynaa ciseeyey dowladdii Maxamed ibnu Sacuud ee u gargaaray. Ilaahay waa ciseeyey, awooda yeelatay, waana oogeen xuduuddii alle, shirkigiina waa baabi'iyeen iyo calaamadihiisa. Shiiku waa kadib wuxuu geeriyooday 1206. 1206 weeye, waa maalinta uu dhintay, 1206, maalin Isniina, aakhiru shahri Shawaal, oo bisha Shawaal aakhirkeeda ah. Waxay ahayd maalin caan ah oo la soo xaadiray, muslimiintii meelo badan iskaga yimaadeen u dhowaa, ay ka qaybgaleen janaasadiisii lagu tukaday magaalada Dirciya. Culammada muslimiintu aaday u ammaaneen, sida Alqaadi Shawkaani iyo qayrkiisba. Kutubta uu qoray imaamkaas Waxay aad caan ugu yihiin ictimaadka koow uu ictimaado mas'alo kasta oo uu taqriirinaa kitaabka alle iyo sunnada Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waxay caan ku yihiin nusuusta inuu jamciyo, xadiidkan sidaanu leeyahay, kanna sidaan, macnaha kana saasaa loola jeedaa, kaasna saasaa loola jeedaa. Waxay caan ku yihiin usluub fudud oo qof walba ibtidaa'i iyo caalim ay ka faa'iidaysan karaan. Usluub fudud oo qof walba oo daalib cilmiga uu ka faa'iidaysan karo, caalimka iyo daalibka labaduba ka faa'iidaysan karaan. Waa usluubkii Qur'aanka, walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Waxaa caan ku yahay darbul amhaal, mafalyaal iyo mahmaahyooyin inuu sameeyo. Waa dariiqada Qur'aanka, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Maal inuu sameeyo oo uu dadka wax ku fahamsiina. Waxay caan ku yihiin kutubta uu leeyahay dariiqatu alxiwaar walmunaadara, niqaash inuu la galo khusuumta ka soo horjeeda, sida kaas ahaan kitaabkan aan bilaabayn oo kale. Waa munaadara isaga badan, niqaashuu la gelaya quburiyiinta ahlushirkiga inay ahlu shirki yihiin uu dareensiina. Ilaa qofku hadduusan isagoo ahlu shirkiga isdareemin, goormuu ka toobad keenay? Oo asagii ahlu shirkiga uu isku haysto inuu muwaxid toosan yahay muslima. Marka wuxuu ku isbaatina inay ahlu shirkiga iyagu yihiin, wax ka shirki badan caalamka aysan joogin, ee la rabo inay ka soo fuqaan shirkigaas ee aysan shirkiga difaacan. Taasuu kula niqaasha munaadarada. Qaabkaasuna waa qaabka Qur-aanku u hadlo. Nabiyullaahi Ibraahim markuu Qur-aanku ka hadlaa, fiiriya, falamaa janna calayhi leyl ra'aa kawkaban qaala haadaa rabbi. Waa dariiqatu lqur'aana la yidhaha munaadarada. Waxay caan ku yihiin kutubtiisa taqriiru qaacidati latii yatafiqu huwa wa khasmu. Wuxuu sugaa qaacido asaga iyo qofka ka soo horjeeda isku waafaqsan yihiin. Markaas qaacidada uu la ogolaado uu ku laazimina leeyahay, hadda aduguna halkaana kaga jirtaa dalaal. Qaacida uusan inkiri karin inuu marka hore suga, kadib uu ku laazimina dusha ka saara oo leeyahay taas horta mayla goshaa, hadda wadiga dhexda ka taagan, kadib uu dusha ka saara. Waxay caan ku yihiin kutubtiisa salaad hadduu ka hadlaa, tawxiid waa inuu meel ka soo geliyo. War alle keliya caabuda, alle keliya caabuda. Maxamed Cabdiwahaab oo hadlaya ma dhici karta in laga waayo. Mas'alo kastuu ka hadlaa wuxuu leeyahay halkaan waxaa laga fahma alla keligiisa la caabudo. Dahaara hadduu ka hadlaa, shuruudu salaad hadduu ka hadlaa, waxaa laga fahmaa uu leeyahay Rabbi keligiisa la caabudo, isagaan abuurtay. Tawxiidka inuu taqriiriyo. Kutub aad u nacfi badan oo cajaa'ib badan uu leeyahay, oo ugu cajiibsan yahay kitaabkiisa la yidhahdo Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqullahi cala alcabiid. Kitaabu Tawxiid, tawxiidkoo ah xaqii Ilaahay iska lahay addoommada ku lahaa, ee culummada muslimiintu ay yidhaahdeen kitaab mawduuca uu ka hadlaayo ka hadla ee la mida weli culumma ma alif. Mawduuca uu asaguu ka hadlaayo, mawaadiic kale waa jiraan, kutub badan oo cajaa'ib badan, faa'iido badan, laakiin mawduuca uu ka hadlayo alle keligiisa la caabudo kitaab lamida lama alifin hadda kahor. Waxaa ka mida kitaabkan Kashfu Shubahaat oo miisada uu kuwii hore uga duwan yahay ay tahay munaadara, niqaash inuu la galo, shubahaadkooda ka faydo dadka qubuuraha caabuda. Waxaa ka mid a kitaab la yidhaha Masaa'il Jaahiliya, cajaa'ib badan oo uu ku barayo gaalada wixii ay ku sugnaayeen si aad inta u fahamto uga cararto oodan ugu sugnaan adugu. Waxaa ka mid a kitaabkii faa'iidada badnaa ee Usuulu Halaata. Waxaa ka mid a Fadaa'il Islaam kitaab la yidhaha, waa badan yihiin. Waxaa ka mid a Mukhtasaru Siirati Nebiy, nabiga sala allahu alay slam siiradiisa iyo taariikhdiisa iyo diintan sida ugu soo dadaalay, ugu soo jihaaday, kitaabuu ka alifo cajaa'ib badan. Dhammaan kutubtiisa hal magacaa lagu jamciyey laguna alifay, Mu'alafaatu Shaykhulimaam Maxamed ibn Cabdilwahaaba la yidhahda. Waa mujallad aad u badan. Markaa magacaasa hal mara lagu alifay, Mu'alafaat Ashaykh Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab. Intaas waxaan uga gaabsaynaa in yar oo taariikh nololeedkiisii ka mid ah, laakiin waxaan raacaynaa wax yar oo ka mid ah shubahaad ay khusuumtiisa ama acdaadiisu kiciyeen. Waxaa la ogsoon yahay qofka hadduu u istaago shaqada nabiyaalka inuu Helayo acdaa. Maxaa yeelay sunnatullaahi sidaas ku dareersatay, sunnada ilaahayaa sidaas ku dareersatay. Qofka yidhaahda waxaan u istaagaa tawxiid, alle keligiisa la caabudo, waa inuu yeesho acdaa oo aan dadka badankoodu yeelan. Maxaa yeele waa dariiqada nabiyaalka. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljin yuuxii bacdum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Ilah wuxuu leeyahay nabi kasta waxaan u yeelnay, nabi kasta waxaan u yeelnay cadow, cadowgaasoo shayaadiinul insi iyo waljinni ah oo isku waxyooda hadal la qurxiyey oo dadka lagu baadiyeynayo, nabigaasna looga digayo. Saasuu yahay, saasuu yahay, saasuu yidhi, saasuu sameeyey, war ka carara. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni. Sidaas darteeda dadka nabiyaalka raacana acdaadaasoo kale yeesha. Haddaad tidhahdo shaqadii nabiyan u istaagaa, acdaadaas oo shayaadiinul insi waljinniha isku kaa bahaysanay. Waa inaad marka sabarkii nabiyaalkoo kale aad ku dadaasheen dariiqoodii oo sabar iyo dulqaad u yeelan. Acdaa aad u badan oo shayaadiinul insi waljinni ah isku bahaysatay ayaa isku bahaysatay. Rasaa'ilay qoreen, kutub badanay qoreen oo ay uga digayaan imaamkaas Nebi Maxamed ha la raaca leh ayay uga digayaan. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam ha la raaco aad ay u qoreen. Ilaahay diinta asaga naasir we ah ee a'immo badan ee sunnada asagana u gargaaray oo ka jawaabay shubahaadkaas. Kutubta ugu qiimaha badan waxaa ka mid a kitaabkaanan gacanta ku hayo la yidhaahdo Dacaawa almunaawi'iin lidacwati Shaykh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waa kitaab aad cajaa'ib badan. Doctor Cabdilcasiis ibnu Maxamed ibnu Cali ayaa iskale. Waxaa ka mid ah kitaabka faa'iidada badan ee labada mujallaa Siyaanat linsaan can waswasati Shaykhi Daxlaani. Daxlaani ila ragga calanka qaaday ee dacwadan iyo sunnadan iyo tawxiidka la dagaalamayuu ka mid ah, aad calanka u qaaday ee waxa weeyaan risaale alifay uu ku aruuriyey shubahaad aad u fara badan oo uu ugu doodayo in qubuuraha la tuuri karo. Ninkaanuna qaldan yahay leeyahay qubuuraha la tuurin, Allah la tuuro. Marka imaamkaasaa u istaagay alimaam almuxadith Maxamed ibnu Bashiir Asahsawaani Alhindi, caalim hindiye ahaa. Waxaa ka mid ah Jamaaludiin Afqaan kitaabka uu jamciyey ee saddexda mujalle aad u waaweyn ah ee la yidhahdo Juhuud alculamaa alxanafiya, saddex mujallaa ee shubahaadka ay uga jawaabeen iyo qayrkood. Ma ahan wax la tiri karo hal meel lagu soo koobi karo. Kutubta loogu nusreeyo tawxiidka ee shubahaadka qubuuriyiinta looga jawaabay. Marka waxaynu hadda ka sheegaynaa ilaa shan shubho oo khusuumta shiiku ay soo arooriyeen iyo waxay ahlu sunnuhu uga jawaabeen. Dadka khusuumta kuwa tawxiidka, khasmiga waa qofka kula doodaya oo kaa soo horjeeda. Marka khusuumta shubahaadkooda waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdeen sheekhu nabinimuma sheegta yidhahdeen, war nabi cusub baan ahay oo soo baxay, war alla kaliya hala caabudo, anigana haylay raaco uu dhihi jira yidhahde. Nabinimu sheegta yidhahde. Taasu caanku ahay. Kutub badan ay ku qoreen, aad ayay u faafiyeen warkaas. Nabinimu sheegtaa yidhahdeen, nabinimadii waa socotaa saasuu aaminsanaa yidhahdeen, lamana qatimin. Anaaba ka mida uu dhihi jiray yahay. Anaaba ka mida uu dhihi jiray yahay. Arrintaas marka shubhadaas Ilaahay baa mahadda iyo fadliga iska leh. Shubhadu wuxuu hadday baatil yihiin xuub caara waa ka daciifsan yihin. Soomaali waxay yidhahdeen intii la raadiyo beena u raad gaaban, inta la raadiyo raadkeeda la eriyo beena oorad gaabanaya, meel ma tagto iyadu daad raacdo meelna waad uga daba tegi. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkan haddii Ilaahay sharafta ka qaado cid karaamay karta male. Waxa weeyaan qof dhahaya ninkaanu nabinimu sheegana, waxa loogu jawaabo waxa ugu fiican kutubtiisa in la fiiriyo. Kutubtiisiiya waxaa ku qoran asagoo le qofka Qof kale yidhaha waa nabi oo Nebi Maxamed ka dambeeyey waa gaal isagoo aa kutubtiisii ku taal. Marka hal jawaabaan ka soo qaadanayna, hal jawaaba bis aan ka soo qaadanayna. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa shiiqa risaaladii uu qoray reer Qasiim markay weydiiyeen ay yidhaahdeen caqiidadaada noo sheeg horta, nin soo baxay aad tahayo war aad waxa weye warkiisu caddaaday, maxaa dadka ugu yeeraysaa? Markaasuu yidhi uuminu bianna nabiyina Muxammadan sala allahu calayh wasalam khaatam nabiyiin. Waxaan aaminsanahan dadka ugu yeerayaa nabigeenna Muxamed ah sala allahu calayh wasalam nabiyaalka kii lagu qatimay u dambeeyey inuu yahay, walmursaliina rususha ilaah soo diray kii u dambeeyey oo lagu qatimay inuu yahay. Walaa yasixu iimaanu cabdin xataa yu'mina birisaalatihi. Addoonna iimaanku u dhammaystirmi maa una ansixi maa, maba uu ansaxayo ilaa uu rumeeyo Nebi Maxamed risaaladiisa sala allahu alay slam, oo yidhaahdo asagaa ugu dambeeyey rasuul ilaah soo diro, asagaana lagu qatimay, wayashhada binubuwati nebinimadiisana uu ka markhaati kaco. Sidaasaan dadka u wadaaho dadka ugu yeerayo. Waxaad ka fiiridaa Majmuuc Mu'alafaati Shaykh juska shanaad safxada 10aad, juska shanaad safxada 10aad, taas baa ka fiiri. Mar kale wuxuu yidhi markuu shiiku sheegayay xuquuqda nabiga sala allahu calayh wasalam, xuquuqda nabiga ee nabiga u waajibtay ee qof kastoo muslima laga doonayo, wuxuu yidhi wa acdamuhaa xuquuqda makhluuqa xaqu nabiya ugu weyn sala allahu calay wasalam. Makhluuqoo dhan, aabbaha, hooyada, carruurtaa dhashay, waxaa ka weyn xaqa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wa afraduhu xaqaas midka u faradnimada badanna shahaadatuka waa inaad qirtood ka markhaati kacdo low Nebi Maxamedna aad u markhaati kacdo sala allahu calayh wasalam annahu rasuulullah inuu yahay rasuulkii alleh, wa annahu khaatamu nebiyiin, waana inaad ka markhaati kacdo nabi inuu isagu u dambeeyo lagu qatimay oo nabi ka dambeeya ilahay uusan soo diray. Wa taclama waa inaad ogaato annaka adiga low tarfacu axadan min asaxaaba, nabiga kadib yaa dadka u fadli badnaa, soo saxaabada maaha, xataa saxaabada mid ka mid a haddaad kor u qaaddo fii mansilati nubuwa oo aad gaarsiido derajada nabinimada, sirta kaafiran gaalaad noqonayda. Waa gaal qofkii Nebi Maxamed cid ka dambeeyaa nabiga yidhaahda. Saasaan anugu dadka ugu baaqayo caqiida ii ah oon Ilaahay uga diin dhiganayo leeyahay. Saasuu dhihi. Hadalkaas waxaad ka fiiridaa Adduraru Saniya juska koowaad safxada 98 ilaa 99 waa yaalla maktabadda Duraru Saniye, maktabadda mudaalacaduna yaalla Cumar ibn Khadaab. Soo ma jeed? Kaafir gaala weeye qofka Nebi Maxamed nabi ka dambeeya sheega, saasuu leeyahay. Caqiide saasa u aha. Hadde waa kutubtoodii waxa weeye meeshay ku sheegayeen a'immadu. Soo ma jeedin? Shubhadaas marka intaasaan kaga gudubay. Waxaa ka mid ahaa acdaada tawxiidka shubahaadka ay sii daayeen inay yidhahdeen waa inkiraha yidhahdeen salliga nabiga aad u neceb yahay, yidhahdeen salliga nabiga lama tusi jirin, asaga iyo inta raacdaana waa saas. Kula dagaali jiray qofku ku qabta asagoo nabi ku sallayo, saasuu ahaa yidhahdeen caanku ah. Shubhadaas ayaga jawaabteeda alxamdu lilaahi ardayga ugu yaraa arki kara. Maa min kitaabin min kutubih walaa risaalatin min rasaa'ilih ilaa fiiha asalaatu cala nabiy sala allahu alay slam. Hal kitaaboo kutubtiisaa ma jiro, hal risaalo oo uu qorayna ma jirto ilaa salliga Nebi Maxamed ku yaalla sal. Bal salliguu ku soo qatimaa kutubtiisa. Si waxaan ku soo aragnay usuulu halaata soo maa markuu qatimay Nebi Maxamed uu ku salliyey sala allah. Midka aan hadda bilaabayno ka shubahaadkana soo rogo aakhirkiisa Nebi Maxamed salligiisuu ku soo qatintay sala allahu calayh wasalam. Kitaabu tawxiid aan ugu tegi doonnaa iyo sharciisa Fatxulmajiid markuu soo qatimay Nebi Maxamed salligiisuu ku qatima. Kutubtiisa hal kitaab kama keeni karti ousan saas yeelin. Ilaahay baa ku mahadsan xaqa sidaas u caddeeyey, beentana saas u ceebeeyey.
Shubhada saddexaad waxay dhihi jireen oo ay dadka acdaada kuwa tawxiidka iyo sunnada faafin jireen, shiidka iyo dadka raacsan, waa mujasima. Mujasima Ilaahay bay addoommada ku shabbahaan, Ilaahay bay addoommada ku shabbahaan. Mujasimo weeye, waxay aaminsan yihiin Ilaahay gacanu leeyahay, gacanteyda lamida, saasay aaminsan yihiin. Hadda qofka saas yidhahda waa gaale, gaalnimadaasay u nisbaynayan shiikha iyo dadka waxa weeyaan kutubtiisa akhrista. Waxay yidhahdaan waa mujasima. Mujasimo waxaa loola jeedaa Ilaahay aniga jirkaygaanoo kale u leeyahay, isku mid aan nahay dadka yidhahda, waana gaalo qofka saas yidhahda. Saasuu ahaayay yidhahdeen Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo ardadiisu. Dadka ka dambeeya kutubtiisa akhristaana dariiqaasay ku wadaana yidhi, Ilaahay iyo addoommada isku shabahanayeen, waa isku mid ay ku leeyihiin Ilahay iyo addoonka. Beentaas iyo shubhadaasna jawaabteeda waxaa noogu filan hal masalo. Bal Dacaawa Munaawi'iin 141 bal fiiri, ama 140, 147 bal fiiri, 147 Dacaawa Munaawi'iin bal fiiri. Wuxuu leeyahay shiiku sidaa, asagoo qiraya caqiidada uu ka aaminsan yahay alasmaa wa sifaat, isagoo taqriirinaya oo sugaya caqiidada uu ka aaminsan yahay alasmaa wa sifaat, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatdiisa. Wuxuu yidhi: wa min aliimaani billaah, Allah hala rumeeyo waxaa ka mid ah aliimaanu bimaa wasafa bihi nafsahu, in Ilaahay lagu tilmaamo wuxuu naftiisa ku tilmaamay, fii kitaabi, kitaabkiisa uu iskula tilmaamay, calaa lisaani rasuuli, rasuulkiisa carabkiisa wuxuu iskula tilmaamay sala allahu calay wasalam, min gayri taxriifin, waa inaan la leexin. Sida Ilaahay isku tilmaamay waa inaan laga leexin. Walaa tacdiilin, waa inaan la macno tirin, waa inaan macno la macno tirin. Bal actaqidu, waxaan aaminsanahay, anna Allaaha, Allah subxaanahu isagaa nastahan, wa tacaalaa asagaa sarreeya, laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la miduhu ma jiro. Ilaahay wax shabbaha ma jiro, Ilaahay cid shabbahna ma jirto. Laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir, waa mid maqal badan oo arag badan. Falaa anfii, ka anfinmaa canhu alle maa wasafa bihi nafsahu, wax uu nafsadiisa ku tilmaamay. Walaa uxarifu lkelima can mawaadicihi, kelimooyinka meesha Alla dhigayna ka leexleexima. Walaa ulxidu fii asmaa'ihi wa aayaatihi, ilxaad ku samayn maa aayaadkiisa iyo asmaadiisa. Walaa ukayifu, dhihi maayo sifada uu Ilaahay isku sheegay kayfkeedu qaabkaas uu egyahay, dhihi maa, samaba aqaani, qaabka ma aqaan. Waxaan leeya Ilahay isagaa isku sheegay, siduu isku sheeguna u egi, kayfkana ma aqaan aan leeyahay. Walaa umailu sifaatihi tacaalaa bisifaati khalqihi, la mid dhigi maa Ilaahay sifaadiisa sifaadda addoommada. Ilaahna addoommada uma eka mana shabaho, Ilaahay makhluuqa uma eka mana shabaho. Liannahu tacaala laa samiya lahu, maxaa yeele Ilaahay wax ku magaca ma jiro. Walaa kufa lahu, Ilaahay wax u dhikanma iyo wax u egu ma jiraa. Walaa nidda lahu, Ilaahay mid lamiduhu ma jiro. Walaa yuqaasu bikhalqihi, Ilaahay makhluuqiisa loogama qiyaasto, Ilaahay makhluuqiisa loogama qiyaasto. Fa innahu subxaanahu aclamu binafsihi, waxaan u rumaynaynaa wuxuu Alla isku sheegay, Ilaahay naftiisa isaga u aqoon badan, wa bikayrihi, kayrkiisna Allah isagaa u aqoon badan. Wa asdaqu qiilan, cid qowl tidhaahda Allah u run badan. Wa axsanu xadiidan, cid hadasha Allah u hadal wanaagsan. Fanunazihu subxaanah camaa wasafa bihi lmukhaalifuuna min ahli takyiifi watamhiil. Waxaan Allah ka nastahaynaa waxa ay ku tilmaameen kuwa diinta khilaafay ee Ilaahay sifaadiisa kayfka u sheegaa ama Ilaahay addoommada ku shabaha. Waxaan Ilaahay ka nastahaynaa, waxaan Ilaahay ka nastahaynaa oo aan anugu ka hufayaa camaa nafaahu canhu naafuuna min ahli taxriifi watacdiil, sifaadda Ilaahay isku sugay in la inkiro, taasoo ah wixii ay diideen kuwa ahlu taxriifkaa oo ahlu tacdiilkaa. Subxaana rabbi alcizati camaa yasifuuna, waxaa nuqsaaniyo ceeb ka fog awoodda Rabbiga iskale, waxuu ka nastahan yahay camaa yasifuuna waxa gaala ku tilmaamayaan. Wa salaamun cala almursaliina, Rususha korkooda nabadgelyo Allaha yeelo, maxaa yeelay Ilaahay waxay ku tilmaameen wax nabadgelye ah oo aan ceeb iyo nuqsaan lahayn. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalkaas qiimaha badan wuxuu ku yaallaa majmuucu mu'alafaati shaykh, shaykha mu'alafaadkiisa mujalladka shanaad safxada sideedaad. Waxaad kaloo ka raajici kartaa Dacaawa Almunaawi'iin lidacwati Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, safxada 147 ilaa 148. Shubhadaasna taasaan u baabi'inna, Ilaahay baa ku mahadsan. Wax la raadiya beena u orod gaaban. Shubhada kaleeto ee khusuumta tawxiidka ay sheegeen waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdeen shiiqa karaamaadka awliyada waa inkiri jiray, weliyaa karaama leh lamada maqashiin karinay taas. Karaamaadku awliyaa waa diidi jiray, lama tusi jireen. Waana been cad, waana calaamad lagu yaqaan ahlulbidaca karaamada awliyada in la inkiro. Culummada muslimiintana salafan wa khalafan kutubta caqiidaday ku qoraan inay aaminsan yihiin awliyada karaamadeeda. Qofka inkiraana waa qof nabiga axaadiistiisa beeniyey awliyada karaamadeeda. Laakiin karaamada awliyada ka mid maaha inay dhulka iyagu gogleen, cirka inay dhiseen, badda inay meesha ku shubeen, inay ayagu taas maya. Taas waa awoodii Alla iska lahayo, cid kale la siinayo waa gaalnimo. Karaamaadka awliyada ma inkiraan. Asheekh Maxamed Cabdiwahaabna culummadaas sunnada oo qiri jirtay karaamada awliyada dadka inkireen ahlulbidaca u yiqiin ee Ahlu Sunna xataa uma usano kun dadka karaamada awliyada inkira. Bal waxaa fiiridaa Dacaawa Almunaawi'iin 179, 179. Sheekha asagoo ka hadlaa awliyada Ilaahay iyo karaamo inay leeyihiin ayuu wuxuu yidhi sidaa, wuxuu yidhi: walaa nunkiru karaamaati alawliyaa, annagu inkiri mayno awliyada karaamadeeda. Wa nactarifu lahum, waxaan u qirannahay bilxaqi, xaqa waa u qirannahay. Wa annahum awliyada Ilaahay calaa hudan min rabbihim, hanuun xagga Rabbi ka yimid ayay ku sugan yihiin. Mahmaa saaruu, meel kastay ku socdaan calaa dariiqati sharciya. Laakiin waa goorma? Goormu weli allaye? Waa intay kitaabka ale sunnada nabiga ku socdaan. Mar hadduusan kitaabka aliyo sunnada nabiga ku socon, weli alle maaha, isagu umana yaqaan. Haddii ahlu sunnaha dhamaa sidaa. Imaam Shaaficiya wuxuu dhihi jiray, qof haddaad aragta badda iskaga socdo oo caguur ka qoyin, baddaasu iskaga soco, caguur xataa ka qoyi maayeen, hawadana waa haagaa dhowr jeer inta mara dushaada, ha ku kadsoomin ilaa aad kitaabka sunnada ku miisaanto. Haddii kitaabka iyo sunnada uu ku lunsan yahi, uusan ku toosnayn, weli alle maa, shaydaana sida ha jin baa xambaarsan. Waxaa tiraa shaydaan baa. Hadduu kitaabka iyo sunnada nabiga ku toosan yahay, Ilaahay baa siiyey, waa karaam. Weligii miisaanku kitaabka sunnada haynin noqo ee hebel aadgooda iyo hebel ahaaday midna miisaan ha ka dhiganin. Soo ma jeedi? Gaal asagoo shaydaan qaadi karaa. Soo ma jeedi? Gaal isagoo ah ayuu qaadi karaa. Soo ma jeedin? Wayba sheegi jireen, way ku faani jireenba, ku faani jireen. Waxay yidhahdeen nin shiiq ah ahlu karaamo ahaa, nin ahlu karaamo ahaa aa u yimiday nin ardaya meel fadhiyo. Wallahu waa iska fiican, meelahaanaan ku wardiya, ahlu wardiyaan iska ahay, haddee welina anugu ma gaarin qaabka loo haado loo duuro. Oo maxaa tidhahdaa ku wardida adiga? Yaa Jabbaar, yaa Jabbaar, yaa Jabbaar aan idhaahdo. Ka daayo, ka daa. Jabbaar waa magac Ilaah, ka daa. Anaa haadaaya, iga dabahaad. Ma ujeedaa? Magacaygana qabso adugu. Magaciisii marka waa iga wa magacay sheegeen. Magaciisii markuu ku dhawa hebel, ya fulaan, ya fulaan, ya fulaan, ya fulaan uu leeyahy. Waxay leeyihin markaas isla haadeen. Shiikiina waa haad, ardaygiina waa ka daba haad. Hahda, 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 hawada dhex marla mara oo kiina uu ku wardaayo shiiq. Shiiku asagu yaa Jabbaar uu leeyahay ay yidhahdeen. Ha, shiiku yaa Jabbaar uu leeyahay. Kan ardagaana wuxuu magacayga aduu ku dhawaaq, marna yaa Jabbaar lagaa maqo. Sababta adigu ma aadan gaarin darajadaas. Wasiirad u baahanta aad ku sii dhegto ee inaad toos alle ugu xiranto uma gaarin adugu. Marka waxay leeyihiin ayaa ayagoo hawadaas iskula jira labadooda, waa da qaabkay u dhigeen.
Aan ka hor yimid ardayga, markaasuu yidhi haada ninka muxuu ku dhawaaqaya? Markaasuu yidhi yaa jabbaaru leeyahay, alla u dhawaaqa, aduguna isagaan u dhawaaqaya oo adiga xaa kaa hoojiyey magaca alle oo saa ku daba dhigay, madaan ilaahdaas weyn ku kalsoonayn. Markaasuu yidhi oo waa saxde. Markaasu waxay yidhahdeen yaa jabbaar uu yidhi, afkiisa markay ka soo baxday yaa jabbaar uu soo dhacay. Shiiqii gadaal fiirisaa lamaba arkaba, heh waa soo laabtay yidhi. As intuusan dhulka gaarin uu ku dhegay nab isagoo wilif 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 yidhi. Markaasuu yidhi waryaa maxaa kugu dhacay, annaga isla haadaynoo toosneede. Markaasuu yidhi musiibe ayaa ku riday, shaydaan ay waswaasiyey anoo iska haadayo iska laban. Uu yidhi war ninka kaa horreeyaba yaa jabbaar uu leeyahay, maxaad adugu asaga ugu wardin? Afkayga markay ka soo baxday qalbigana ku dhacday, shiiqa kalsoonidiisa qalbigay ka baxday, meeshaan ka soo dhacay. Hadda kaba Allah magaciisa waa lagu soo dhacay wey, magacii shiikhana waa lagu taagay. Taas marka karaamo awliyada lama yidhaah, diin allena lama yidhaah, gaalnimaa la yidhaahda. Waa gaalnimo dadka loo laqinayo, lagalana dagaalamayo tawxiidka. Ee maahan taasu karaamo awliye. Marka sheikhu wuxuu leeyahay karaamada awliyadan qirannahay intay kitaabka alle iyo sunnada nabiga ku socdaan, intay kitaabka alle iyo sunnada Nabi Maxamed ku socdaan sala Allah. Markaas ilaa annahum laa yastaxiquuna shay-an min anwaaci alcibaadaat firiha, marna tawxiid kama tegaayo. Markaasuu yidhi laakiin markaan ku leeyahay awliyada karaamadeedaan qirannahay, hal shay oo cibaada in la sii karo ma aaminsani. Hal shay lama tuugi karo, lama dawaafi karo, looma sujuudi karo. Hal shay oo cibaadaa ma ay laha awliyadu, hal shay oo cibaadaa ma laha awliyadu. Laa xaala alxayaati walaa bacda almamaa. Intay nool yihiinna cibaadada wax kuma leh, hadday dhintaanna wax kuma leh. Bal yudlabu min axadihim adducaau fii xaali xayaati. Laakiin qofkan hadduu nool yahay, diinkana ku toosan yahay, intuu nool yahay Ilaahay ii baryo ii ducee waa dhihi karta. Ilaa nabiga la dhihi jiray inta loo yimaadee sala la waa la dhihi jiray, saxaabada la dhihi jiray, taabiciyaalka la dhihi jiray. Bal wa min kulli muslimin, qof kastoo muslima ii ducee waa la dhihi karta. Hadalkaas qiimaha badan waxaad ka firidaa Durar Saniyaha juska koowaad 128, Dacaawa almunaawi'iin na waxaad ka fiiridaa 179 ilaa 178. Ma ahan hal mid hal meela kelimad kelimadaan ka soo qabanayna ee kutubtiisa saas ugu taqriiriyaa karaamaat alawliyaa, karaamaat alawliyaa sidaas ugu taqriiriyaa oo meelo badan ugu celceliyaa. Bal waa hadal kaleeto kasii cajaa'ib badan, hadal badan oo kasii cajaa'ibsan oo ku yaalla Majmuuca Mu'alafaati Sheekh juska afraad 282, sidaanuu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab. Wuxuu yidhi alwaajibu calayhim, muslimiinta waajib waxaa ku ah xubbuhum, awliyada ilahay in la jeclaado, wa tibaacuhum, in la raaco awliyada Ilaahay, waaliqraaru bikaraamatihim, karaamadooda in la qiraa muslimiinta waajib ku ah. Walaa yajxadu, ma diido karaamaati alawliyaa, awliyada karaamadooda, ilaa ahlulbidaci wadalaal, ahlulbidaca iyo ahludalaalkaa diida karaamada, ahlulbidaca iyo saasan caqiidada ahlusunna weligeed ahaa jira. Wa diinullaahi wasadun bayna darafayn, diinka alle wuxuu u dhexeeyaa laba daraf. Awliyadu cirka iyagaa dhistay, dhulka iyagaa godashay, badda iyagaa meesha ku shubay, waa daraf. Karaamo ma leh, anuu ila mido xubin dhaama, waa been. Waa laba dalaal meesha u dhaxaydaa diinkii Allah, waa laba daraf oo dalaal. Markaasuu yidhi wa diinullaahi wasatun bayna darafayn wa hudan bayna dalaalatayn. Diinka alle waa hanuun laba dalaal u dhaxeeya, dalaal ah in lagu xadgudbo oo maamulkii koonka wax laga siiyo, iyo dalaal ah in waxa weeyaan la inkiro karaamaadka awliyada. Labadaas dalaala hanuunka Ilahay u dhaxeeya. Wa xaqun bayna baatilayn, diinka alle waa xaq laba baatil u dhexeeya, baatil ah in lagu xadgudbo oo la yidhaahdo roobka markay doonaan soo daadiya, iyo baatilka ah in karaamada Ilaahay siiye la inkiro. Hadalkaas qiimaha badanna Majmuucu Mu'alafaati Sheekh juska afraad 282. Taasna shubhadaas ayaan kaga gaabsaynaa. Intaas ayaana kelimadeenna Ayaan maanta ku gaabsanaynaa insha Allahu. Shubahaad badan kitaabkaana jawaab loogu tegi doona insha Allah. Wuxuu.